رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول المصنف رحمه الله تعالى: وحد الاستدلال قل ما يجتلب لنا دليلا مرشدا لما طلب، والظن تجويز امرئ أمرين مرجحا لأحد الأمرين، فراجح المذكور ظنا يسمى، والطرف المرجوح يسمى وهما، والشك تجويز بلا رجحان لواحد حيث استوى الأمران. أما أصول الفقه معنى بالنظر للفن في تعريفه فالمعتبر في ذاك طرق الفقه أعني المجملة كالأمر أو كالنهي لا المفصلة، وكيف يستدل بالأصول والعالم الذي هو الأصول. أبواب أصول الفقه. أبوابها 20 بابا تسرد، وفي الكتاب كلها ستورد، وتلك أقسام الكلام، ثم أمر ونهي ثم لفظ عام أو خص أو مبين أو مجمل أو ظاهر معناه أو مؤول، ومطلق الأفعال ثم ما نسخ حكما سواه ثم ما به انتسخ، كذلك الإجماع والأخبار مع حذر ومع إباحة كل وقع، كذا القياس مطلقا لعلة في الأصل والترتيب للأدلة، والوصف في مفت ومستفت عهد، وهكذا أحكام كل مجتهد. بسم الله الرحمن الرحيم. وحد الاستدلال daliilka xadiisuu qul waxaa tidhaahdaa maaka weeye yujtalabu la soo jiidahaya lanaa annaga oo noo soo jiidanhaya daliilan xaal uu yahay kii ku tusinhaya, kaasoo murshidan kugu hanuuninhaya limaa tuliba wixii lagaa doonay ee lagaa dalbahayay. Waxa aynu ku soo jiray kitaabkeennii Nadmulwaraqaat. Waxa aynu soo marnay oo xalayta aan ka soo baxnay musanifku inuu soo tacriifiyey cilmigu wuxuu yahay. Musanifku markuu cilmigii ka soo baxay ayaa halkan musanifku waxa uu doonahayaa inuu ku sheego cilmigii usuululfiqigu uu ka hadlahayey ee daliilka ahaa. Maxaa la yidhahdaa horta daliil? Wuxuu yidhi musanifku, waxaad tidhaahdaa daliilka xadiisuu waa shayga noo soo jiidanhaya annaga, daliil ahaan shayga aan soo daliishanhayno oo aan keensanhayno, waa midka la toosinhayo oo waa midka nagu hanuuninhaya wixii nalaga doonahayay iyo waddadii nalaga rabay. Musanifku marka waxa uu intaa uu ku caddeeyey qofka mustadilka ah ee deliishanhaya, daliilka uu deliishanhayo labaa dhici karta. Daliilkaasi daliil saxiixa waa noqon karaa, daliilkaasi daliil hayru saxiixana wuu noqon karaa. Musanifku isagoo taa kala saarahaya ayaa wuxuu yidhi daliilku waa ka noo soo jiidanhaya oo kugu hanuuninhaya wixii lagaa doonahayay. Waxaa dhacda marka Marar fara badan inuu qofku la yimaado daliil, aayad qur'aana inuu la yimaado, xadiid nabiga ka sugan oo saxiixa inuu la yimaado, laakiin daliil isaga oo ma aha, bal e caley korkiisa inay daliil ku tahay baa dhici karta oo isaga ay radinayso. Saa darteed baa musanifku wuxuu leeyahay daliilka intaad la timaado aan adiga daliil ku ahayn, kaa daliil lama yidhaahdo. Ee waxaa daliil la yidhaahdaa shayga aad la imaan hayso ee kugu hanuuninhaya adiga wixii lagaa doonahayay, kaasaa daliil la dhahaa. Matal, adoo waddo marahaya ayaa su-aal lagu weydiiyey. Qof baa wuxuu ku yidhi: salaad baan tukanhayey, salaadu afar ragcadood bay ahayd, ragcad baan ku kordhiyey, ragcaddaa kolkaan ku kordhiyey sujuudu sahwi baan rabaa inaan la imaado. Ma salaada intaana ka bixin baan sujuudu sahwigaa la imaanayaa, mise salaada markii aan ka baxo ayaan sujuudu sahwigaa la imaanhayaa? Matalan qofku ku yidhi, qofka isagaa marka daliil buu u baahan yahay. Marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa adiladaad baadhaysaa si aad u gaadho wixii la doonahayey. Wixii la doonahayena waa maxay? Waa daliilkii. Kadib baad mas'aladii aada xukumaysaa. Xukunka aad masaladii xukuntay ee daliilkeeda aad ku xukuntay baa muxuu noqonayaa? Kaasaa istidlaal la yidhaahdaa oo daliil lagu magacaabaa. Xaqiiqada marka daliilka tilmaantiisu waxa weeye talabu daliili, daliil la dalbo unbaa la yidhaahdaa asalkaba daliil. Istidlaal haddaad maqasho waa daliil la doonahayo. Mahmaa aad marka daliil aad dalabto oo daliil aad doonto, waxaa la odhanayaa maxay? Waa istidlaal baa la odhanhayaa. Doonida aad daliilka aad doondoonayso ood baadhayso, kaasaa la yidhaahdaa istidlaal la yidhaahdaa. Maxaa yeelay istidlaal waxaa loogu magacaabay waa ka wax ku tusahayo oo intaad shaygii daliilkaa soo qaadato ayaad waaqicadii ama mas'aladii ku hortaagnayd ee lagu weydiiyey masaladii baad ku dabaqaysaa ood ku dul xukumaysaa. Idan waxaad ku gaadhay oo uu ku gaadhsiiyey daliilkani wixii lagaa doonahayey ee daliilka ahaa iyo xukunkii mas'aladan la rabay inuu dhaco ayaa lagu gaadhay. Idan istidlaalku halkaasuu noqday. Su-aal marka meesha ku jirta, qofka daliilka raadinhaya ee la imaanhaya ee wax daliishanhaya ee daliilku shaygii madluubka ahaa ee la doonahaya uu u geynhayo waayo, ma qof kasta awood miyuu u leeyahay inuu daliilka la yimaado? Maya. Qofkan daliilka la imaanhaya ee isticmaalahaya daliilka ee wej saxiixa u isticmaali kara waa qofka mujtahidka aha ee cilmiga leh ee garanhaya waxan uu daliishanhayo ee kala fahmi kara matalanba inuu isaga daliil u yahay iyo inuu korkiisa daliil ku yahay, xujo uu ku yahay, ka kala fahmi kara qofka mujtahidka ah weeye qofka daliilka saxda la imaan kara. Laakiin qofka caamiga ah ee waxbaba kala garanaynin daliil lama imaan karo. Hadduu isagu si kasta u aqriyo keeni waa daliil yidhaahdo, la qaadan maayo. Sababtu waa maxay? Ma garanhayo shaygan inuu isaga daliil u yahay iyo korkiisa inuu daliil ku yahay, labadaa ma kala saari karo. Waxadul istidlaali, daliilka xadkiisu, qul waxaad tidhaahdaa maaka weeye yujtalabu loo soo jiida lanaa annaga daliilan xaal uu yahay mid ku tusinaya, daliilkaasoo murshidan kugu hanuuninhaya limaa tuliba wixii lagaa doonahaya kugu hanuuninhaya. Maxaa kuu hadhay? Malihii baa kuu hadhay. Wadannu malihii tajwiizu mri'in qof banaynayntii weeye amrayni laba amar uu baneeyey oo uu is yidhaahda kanna wuu dhici karaa, kanna wuu dhici karaa, murajixan xaaluu yahay kii rajaxaya liaxadi alamrayni labada amar midkood buu rajaxayaa, agtiisa mid baa la xoog badan. Haddaba faraajixu kaa xooga badan ee agtiisa ka xooga badnaa yusmaa waxaa lagu magacaabaa dannan mala lagu magacaabaa. Waatarafu almarjuuxu dhinacii kale ee laga rajaxnaa agtiisa laga xoog badnaana yusmaa waxaa lagu magacaabaa wahman, wahm baa lagu magacaabaa, ismoodsiis baa lagu magacaabaa. Washaku shakiguna taxriirun tajwiizun bannayn weeye labadii amar uu banneeyo bilaa rujxaanin kala rajaxid la'aan liwaaxidin midna uusan rajixin, xaysu meeloo istawaa ay ku ekaadeen al amraani labadii amar ba agtiisa isku mid ka noqdeen. Musanifku markuu soo miithaaliyey oo soo tilmaamay cilmigu wuxuu yahay ayaa wuxuu doonayaa halkan inuu ku caddeeyo cilmiga wixii ka soo horjeeday.
Cilmigaasi ama yaqiini ha ahaado ama dhanni ha ahaado. Haddaba cilmigii wixii ka soo horjeeday ayuu musanifku doonayaa inuu tilmaamo oo jahliga ahaa. Musanifku waxa uu ku yidhi oo uu kaga bilaabay, waxaan arrintaa u kala qaadaynaa inuu yahay malo iyo inuu yahay ismoosiis iyo inuu yahay shaki. Saddexdaasaan u kala qaadaynaa. Cinda alusuuliyiin saddexdaasaa loo kala qaadaa, laakiin cinda alfuqahaa saddexdan ooma kala qaadaan oo iyagu agtooda waa yaqiin iyo shaki. Shakiga waxaa soo gelaya dhanigii iyo wahmigii iyo shaki, saddexduba way soo gelayaan. Tilmaanta laakiin musanifku uu marahayo waa tilmaanta usuuliyiinta ee ma aha tilmaanta fuqahada, ma aha. Musanifku wuxuu ku yihi dhannigu, maluhu, waa qof laba shay buu kala saari kari waayey. Wuxuu isleeyahay midna inuu mid kale yahay ma hubo. Matalan ba wuxuu arkay bildhaan buu wuxuu ka arkay qof meel socda. Qofkii meesha socda markuu arkay ayaa wuxuu is yidhi waa hebelkii aad taqiinay. Haddana wuxuu shakiyey, maya, isagii ma aha. Wuxuu ku shakisan yahay labadan dhex, labadan waaqico, inuu yahay hebel kuu yaqiinay iyo inuu yahay miduusan aqoonin. Laakiin xoogaha markuu joogay wuxuu go'aansaday oo agtiisa is yidhi 80% ama 70 baa wuxuu is yidhi allah ilahi waa hebel. Hadalkaa u fiirsada, labada midna ma hubo, laakiin agtiisa mid baa la xoog badan. Middaa la xoog badan, masaladii laba darafee marka yeelatay. Mid waa kii xoog badnaa, waa hebel, midna waa kii laga xoog badnaayo, ma aha. Masalada dhinaca agtaada kula quman ee kula xoog badan dhanni baa la yidhahdaa cinda alusuuliyiin. Dhinacii kale ee laga xoog badnaana waxaa la yidhaahdaa maxay? Wahmi baa la yidhahdaa, ismoodsiis, oo waxaan waxba ka jirin baa isaga laga soo qaadaya. Waxaa kuu soo hadhay masaladii agtaada inuu waxbaba kala rajaxnaan waayo, waa isagii 50 50na waxaad is leedahay isagii ma aha. Masalada waxaa cinda alusuuliyiin loo yaqaanaa shaki ayaa loo yaqaanaa, shaki baa loo yaqaanaa. Haddaad 50% wax ka badan aad isleedahay dhinac aad isleedahay allah ilahi waa saasay u badan tahay, dhinaca ay u badan tahay waxaa la yidhaahdaa dhanni, dhinaca laga badan yahayna waxaa la yidhaahdaa wahmi. Hadday agtaada 50 iyo 50 tahay oo waxba aad kala saari weydana maxaa la yidhaahdaa? Shaki baa la yidhaahdaa. Waa cinda alusuuliyiin tilmaantantadeetaay, waa cinda alusuuliyiin weeye. Musanifku taasuu ka hadlayaa, wuxuu ku yidhi wadhannu malihi tarjiixun tajwiizu mri'in, qof banaynayntii weeye, amrayni laba amar uu banneeyo oo laba amar agtiisa ay ka sinaadaan oo uu kala saari waayo xaqiiqadooda, murajixan xaaluu yahay kii rajaxaya liaxadi alamrayni, labada amar midkood kii rajaxaya uu yahay. Mid buu rajaxayaa oo mid baa isaga la xoog badan. Haddaba faraajixu, kii xoogga badnaa agtiisa, almadkuuru ee la sheegay, yusmaa waxaa lagu magacaabaa dhannan, malaa lagu magacaabaa. Waatarafu, tarafkii almarjuuxu laga xoog badnaana, yusmaa waxaa lagu magacaabaa wahman, wahm baa lagu magacaabaa, ismoodsiis. Haddaba musanifku wuxuu yihi washaku, shakigii, tajwiizun, waxa ay nuskhooyinka barhkood qoraan taxriirun. Masaladaasi macnaheedu aad buu u fogaanhayaa taxriir marka la yidhaahdo. Waxaa saxa marka in la yidhaahdo waa tajwiizu mri'in, tajwiizun banaynayn weeye qofku uu banneeyo bilaa rujxaanin, kala rajixid la-aan, liwaaxidin, midna uusan kala rajixin oo kala rajixi waayo, xaytu meesha istawaa ay ekaadaan al amraani, labadii amarba agtiisa ay ka ekaadaan oo uu kala saari waayo. Masaladan waxaynu nidhi waa usuuliyiin, laakiin fuqahaa way khilaafsan yihiin oo agtooda waxaa loo yaqaanaa yaqiinta wixii kasoo horjeeda oo dhan shaki bay yidhaahdaan. Dhanigii baa markaa soo gelaya, wahmigii baa soo gelahaya, shakigii baa soo gelaya. Laakiin cinda alusuuliyiin dhannigu waa laba shay markaad isku haysa midi kula xoog badan yahay, wahmiguna waa kii laga xoog badnaa, shakiguna waa markaad waxba kala saari weydo. Saa darteed ayaa fuqahadu waxay yidhaahdaan qofkii xaqiijiyey inuu tahaaro qabay oo uu weyse qabay kadibna ku shakiya bay yidhaahdeen inuu xadathay, qofkaasi dib buu u weyseysanayaa. Xadadkaasi wuxuu shamlinayaa saddexdiiba, saddexdii ayuu markaa shamlinayaayo.
Dhanigii iyo wahmigii iyo shakigii saddexdaaba waa shamlinayaa cinda alfuqahaa. Khilaafku meesha uu ka yimidna waxay tahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mid idinka idinkamidi markuu salaadiisa uu ku shakiyo oo uu kala garan waayo inuu afar tukaday iyo inuu saddex tukaday, shakiga ha iska tuura buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo shayga xaqiiqada ah ee uu hubo kaa uun ha la yimaaduu rasulku sal slam, salaadiisii ha ku dhiso. Kaa marka waxaa soo gelahaya wixii aan la hubin, ila intaad hubta ku dhis buuri nabigu sal alay wasalam. Wixii aan la hubin saddexdii kaleu marka noqonayaayo, saddexdii kaleba way soo gelaysaa. Saa darteed ba fuqahadu halkaa waxay ka qaateen, waxay halkaa ka qaateen bimacnaa in uu wixii yaqiin ka soo horjeedo o dhan isku mid uu yahay. Qolyahan kaleeto iyaguna waxay qaateen, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: mid idinka idinkamidii markuu salaad ku jiro ee uu salaaddii kala garan waaye weysadiisii inay burtay iyo inaysan burin, ilaa uu ama dhawaaq maqlo ama uu ur u arko, yuusan salaada ka bixin buri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika khilaafku meesha uu ka yimid meesha weeyaan. Waa masle dhib yar marka. Wadhannu malihii tajwiizu mri'in qof banaynayntii weeye, amrayni laba amar uu baneeyey oo agtiisa ay ku siman yihiin, labaduba ay ku bannaan yihiin oo ixtimaalaan, murajixan xaal uu yahay kii rajaxaya, liaxadi alamrayni labada amar midkood kii rajaxaya. Haddaba faraajixu kii xooga badnaa almadkuuru ee la sheegay agtiisa yusamaa yusmaa waxaa lagu magacaabaa dhannan malaa lagu magacaabaa. Watarafu dhinacii almarjuuxu laga xoog badnaana yusmaa yusamaa waxaa lagu magacaabaa wahman, wahmi baa lagu magacaabaa, ismoodsiis. Washaku shakigiina tajwiizun tajwiizu mri'in qof banaynayntii weeye, masale uu baneeyo bilaa rujxaanin kala rajixid la'aan, liwaaxidin halba uu rajixi waayo oo agtiisa ay ku sinaadaan, xaysu meesha istawaa ay ku sinaadaan agtiisa al amraani labadii amarba ay ku sinaadaan agtiisa. Haddaba intaa aynu soo qaadanay tilmaantii xalay ee beydkaasi uu ugu dambeeyey, waxaynu halkaa aynu ku soo barannay oo ka caddaaday cilmigu waa shaygii ood haleesho oo laakiin siduu ahaa aada u haleesho. Wuu qaybsamayaa cilmigaasi oo wuxuu u qaybsamayaa cilmi daruuri ah iyo cilmi nadari ah ayuu u qaybsamahayaa. Jahliguna isaguna siday tilmaantiisii saxiixa ah waxaynu nidhi waa cadamu idraaki shay, oo waa shaygii oo siduu ahaa aadan haleelinba, asalkiisaba maadan haleelin. Wuu qaybsamayey oo wuxuu u qaybsamayey labuu u qaybsamayey oo jahli basiida iyo jahli murakaba ayuu u qaybsamahayey. Haddaba jahliga basiidkiihi waa adigoon shaygiiba bilkuliyaba aan haleelin. Jahliga murakabkaana waa adigoo shaygii haleelay oo fahmay, laakiin qalad baad u fahantay oo siduu ahaa si aan ahayn ayuu macnaha uu kula noqday. Labuuna u qaybsamahayaayo, waxau u qaybsamahayaa bimacnaa isagii shaygii aad ka shakiday ayaa saddex u qaybsamaya cinda alusuuliyiin, oo cinda alfuqahaa haddii la fiiriyo waa labo, oo imaa waa yaqiin iyo shaki. Laakiin haddii la fiiriyo cinda alusuuliyiin saddex buu u qaybsamayaa, waa dhanni iyo malo iyo shaki, saddexdaa ayuu u qaybsamahayaa. Intaa marka aan kaga gudubno usuululfiqi marka. Amaa usuululfiqi, fiqiga usuushiisu, macnan xaal uu macno yahay binadri marka la fiiriyo macno uu yahay lilfanni fannigan loo fiiriyo, fii tacriifihi tilmaantiisa kolkii loo fiiriyo, falmuctabaru sida la fiiriyo ee la ictibaariyo fii daaka kaa dhexdiisa turuqu lfiqi fiqiga wadooyinkiisa weeye. Acni waxaan u jeedaa almujmalata turuqdii almujmalata ee mujmalka ahaa ee aan macnaha jumlooyinka waaweyn aho oo aan tafsiilka hoose ahayn, kal amri sida amarkii oo kale, aw ka nahyi sida nahyigii oo kale, lalmufasala laakiin kuwa la fasliyey ee la caddeeyey oo kale maya. Wa kayfa sida yustadallu loo deliishado bilusuuli usuulka loo deliishado, iyo walcaalimu caalimka alladii kaasoo huwa isagu alusuuliyu usuuli ah. Haddaad maqashay cilmu lfiqhi, usuulu lfiqhi, saddexdaasuu ka kooban yahay musanifku uri. Musanifku waxa uu leeyahay, isagoo doonaya usuululfiqhi inuu tilmaamo, ayaa wuxuu ku yihi usuululfiqigu saddex buu ka kooban yahay. Saddexdaa uu ka kooban yahay waxay tahay: kow, aqoon la aqoonsado mujmal ahaan masaa'ilka usuushiisa aad dusha aad ka fahanto, waa kow.
Waa masalada labaade, qaabka aad wax u deliishanhayso. Waa masalada saddexaade, qofka deliishanhaya laftiisa ee mujtahidka la yidhaahdo. Saddexdaa oo la isu geeyey baa usuululfiqi la yidhaahdaa. Su-aal baa marka imaan karta, waxay tahay su-aashu, waxaynu horay u soo maray musanifku inuu soo tilmaamay usuululfiqi. Horey waxaynu usoo maray kelmaddan oo mudaaf iyo mudaaf ilayhi ah. Horey waxay uusoo tilmaamay musanifku uu soo caddeeyey kelmaddan oo laba kala ah, mufradkoodii usuul oo gaar ah iyo fiqi oo gaar ah buu soo tilmaamay. Laakiin musanifku muusan soo tilmaamin usuul iyo fiqi kolkii la isku daray ee magacay u noqdeen cilmigan usuulfiqiga ah, cilmigii usuulfiqiga wuxuu yahay musanifku horey muusan usoo sheegin. Caawa marka musanifku meeshan uu ka caddeeyey oo wuxuu yidhi: haddaba usuululfiqigu marka uu macno yahay, kolkii la fiiriyo macnahaasina uu magac u yahay cilmigan usuululfiqiga la yidhaahdo, bimacnaa waa barashada la barto duruqu lfiqhi acni lmujmala, fiqiga wadooyinkiisa, masaa'ilkiisa mujmalka ah ee dusha ah oo hoos aan loo dhaadhicin. Waa mas'alada koobaad. Waa saddex shay uu ka kooban yahay midii koobaad weeye. Oo waa maxay taasi? Matalan ba wuxuu ka wadaa waa amarka, waa nahyiga oo kaleeto. Matalan ba waxaad odhanaysaa kolkaad doonaysa inaad amarka baadho, alamru yaqtadi lwujuub, amarku wuxuu dalbahayaa waajib inuu yahay. Haddii amarkaa wax ka leexiye la waayo waajibnimada, waajib baa lagu xambaraya. Idan alamru lilwujuub waa masalada asalkeeda weeye. Nahyigii waa sidoo kale, waxaad odhanaysaa wanahyu yaqtadi taxriim, nahyiguna wuxuu keenahayaa shayga in aan la samayn karin oo xaaraan u yahay. Waxaad odhanaysaa waa maxay caamku? Masaladu hadday caam noqoto waxay keenaysaa afraadda oo dhan inay gasho. Masaladu hadday khaas tahay, ciddii ay khaaska ku ahayd bas a lagu xukumi karaa, cid kale laguma xukumi karo. Kaasi waa masalada koowaad, waa tilmaanta koowaad, waa mujmal oo masaa'ilka hadda aynu sheegnay mid walba waxaa kasii farcamahaya boqolaal mas'alo. Laakiin alamru lilwujuub wannahyu litaxriim waalcaamu yaqtadi cumuum waalkhaasu yakhusu bima huwa. Kolkaynu saan nidhaahno, bimacnaa masaa'ilkii guud ee korka ahaa ee mujmalkaha fiqigaha baynu ka hadalnay. Kaasi waa masalada koobaad. Laabudda musanifku wuxuu yidhi waa inay masaladu mujmal tahay ee mas'alo cad oo waaqico gaara waa inaysan ahayn oo la caddeeyey. Taa matalan ba waxaa soo gelaysa, Ilaahay wuxuu yihi wa aqiimu salaata, salaada ooga buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddaba kolkuu Rabbi leeyahay aqiimu salaata, salaada ooga, ma la odhanayaa amarkaasi waa usuululfiqi? Waa maya. Sababtu waa maxay? Calaa sabiili tamthiil wuu u noqon karaa, laakiin xaqiiq ahaan markii la fiiriyo maya. Sababtoo ah waa mas'ale mubayan ah oo la caddeeyey oo salaada qaabkii loo oogi lahaa waaba la caddeeyey, wax dhibani maba jiro. Laakiin alamru lilwujuub kolka laleeyahay waa korka mas'alada mujmalkeeda weeya waxa laga hadlayo. Taasi waa midda koobaad. Midda labaad waxa weeye kayfa yastadilu bihi, sidee buu u deliishanhayaa musanifku? Oo waa maxay? Waa beytka labaad meeshuu ka bilowdo oo wa kayfa yustadallu bilusuuli, usuusha sidee baa loo deliishadaa? Sidee baa loo deliishadaa? Matalan ba sidee loo deliishadaa? Jawaabtu waxay noqon, waxaa kuu imaanaya matalan ba lafdi caam ah. Lafdigaa caamka ah waxaad doonaysaa inaad ku xukunto hal fardi oo mujtamaca kamida baad doonaysaa inaad ku xukunto. Sideed marka ugu xukumaysaa? Waxaa la rabaa daliilka inaad ka soo saarto. Kolkii lagu idhaahdo war halkan qof maxaad waxan dadkoo dhan mujmalka ahaa ee korka lagaga hadlay seed keligii ugu xukumayso, waa inaad soo saarto sababta aad isaga ugu xukuntay, lafdiga meeshaad ka qaadatay waa inaad soo saarto. Matal waxaynu nidhi, nin baa wuxuu yidhi akrimi alaba, ardayda wanaaji. Ardayda waxaa dhici karta inay 200 oo qof yihiin. Maxamed baa ku jira oo Yuusuf baa ku jira oo Cabdullaahi baa ku jira, boqolaal qof oo kale, boqolaal magacoo kala bedelan baa ku jira. Matalan waxaan ka soo qaadaynaa ardayda waxaa kamida nin magaciisa la yidhahdo Cabdullaahi, ardaydiina waa 200. Nin baa soo istaagay meesha, wuxuu yidhi ardayda wanaaji buu adiga ku yidhi.
Cabdullaahi baa marka waxaa la rabaa in aad ku xukunto masalada Cabdullahi waa in la wanaajiyo. Waxaa la wuri, war sababta Cabdullaahi loo wanaajinayo waa maxay? Liannahu ninkii kuu diray hawshan ee ku yidhi ardayda wanaaji, ardayda gaar ahaan wanaaji buu ku yihi. Cabdullaahi wanaaji kuma odhanin, Cabdullaahi wanaaji kuma odhanin. Matalan ba ardaydii galaaskii baa laga baxay, Cabdullahi nin magaciisa la yidhahda baa ku yimid, wuxuu ku uhi wari karaame i wanaaji, leanna waxaa lagu amray inaad wanaajiso. Ma odhan kartid war ardaydoo dhan baa la yidhi wanaaji, keligaa wanaaji laguma lama odhanin, idhaaf ma odhan kartid. Haddaba haddii lagu aad ninkaa wanaajiso oo la yidhaahdo oo maxaad ninkan u wanaajinaysaa, waa in aad soo saarto oo tidhaahdo soo lama odhanin ardayda wanaaji? Haa. Ninkani soo ardayda ka mid ma ahayn? Haa. Idan lafdiga ardayda wanaaji ah wuxuu ku dhacayaa ayu qof kasta oo ardayda kamidaba ku dhacaya, ama Cabdullaahi ha la yidhaahdo ama Yuusuf ha la yidhaahdo, cid kasta ha la yidhaahdo, cid kasta ha la yidhaahdo. Halkaasaan marka ka qaadanay. Waxaana daliil ahaan mas'alada daliil u ah masaladeyna horey usoo miithaalinay. Nabigu sala allahu alay wasalam kolkuu dadka muslimiinta atixiyaadka uu barahayey, wuxuu yihi rasuulku, waxaad tidhahdaan assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi saalixiin, nabadgeliya annaga korkanaga ha ahaato iyo addoommada wa wanaagsan. Rasuulku wuxuu yihi inakum idaa qultum dalika faqad sallamtum calaa kuli cabdin saalixin fi samaa'i waalardi buu rasulku sal lay slam. Hadalkaa markaydun tidhaahdaan assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi saalixiin, wa calaa cibaadi illahi saalixiin, waxaa soo gelaya addoon walba oo Ilaahay oo wanaagsan, ama cirka ha ku sugnaado ama dhulka ha ku sugnaado ama bashar ha ahaada wanaagsan ama Ilaahay malaa'igtiisa ha ahaato, ayaa soo gelaya rasuulku sala allahu alay wasalam. Idan akrim alaba waxay lamid tahay isaga oo wa calaa cibaadillahi saalixiin. Idan addoommada wanaagsan o dhan baa soo gelaya, ardayda oo dhan baa marka kana soo gelaya. Idan lafdigaasi waa lafdi caam ah. Kaa weeye waa masalada uu kaga hadlay wa kayfa yustadalu bilusuuli. Maxaa kuu hadhay? Qofkii marka daliilkan daliishan lahaa. Wa alcaalimu huwa alusuuli buu ku yihi. Ninka caalimka ahaa ee masalada daliishanhaya ee mujtahidka ah ee faqiiha ah ee baadhahaya masaladii usuuliga ku baadhahaya ee axkaamtii sharciga kala soo dhex baxahaya ee adiladeedii ku mutaabaqaynaya, ninkaasina waa ninka saddexaad ee usuululfiqigu uu ka kooban yahay. Saddexdaa oo la isu geeyay baa maxaa la dhahaa? Usuululfiqi. Labadii kelmadood ee usuul iyo fiqi ahaa, saddexdaa oo la isu geeyey bay magacu yihiin. Saddexdaasi waxaynu nidhi waa masaa'ilka jumlooyinkaee guud waa kow, sidee baa loo daliishadaa waa labo, iyo qofkii daliishanhaya ee mujtahidkaa. Saddexdaa weye. Saddexdaasuu marka magacu yahay usuulfiqi. Haddii la yidhahda idan war bal waxaad ii tilmaantaa usuululfiqi mufraday, haddaad ii tilmaan lagu yidhaahdo, usuul gaar baad u tilmaamaysaa, fiqigana gaar baad u tilmaamaysaa. Usuulku waa shay wax lagu bineeyo, fiqiguna waa maxay? Waa masaladii ood fahanto. Laakiin haddii la yidhaahdo war usuululfiqigu waxa uu ka kooban yahay ii tilmaan, saddexdaasuu ka kooban yahay. Waa inuu qofka ardaygii usa ula socdo. Qofkan haddaba mujtahidkee ugu dambeeya aynu nidhi caalimka masaa'ilka la soo baxaya ee wax daliishanhaya weeye baynu nidhi usuuligu. Kaasay usuuliyiintu usuuli u yaqaanaan. Ma ku jiraa marka qofka muqalidka ah? Ninka muqalidkii ma ku jira? Mubaashara kuma jiro oo adilada kama faa'iideysan karo qofka muqalidkaa, laakiin waasit ahaan buu isna uga faa'iideysan karaayo. Ninkii caalimkaa markuu masaladii ku ijtihaado ou soo saaro uu daliishado, ninkii caamayga ahaana ninkaa caalimkaa buu kusii hoos jira oo kasii faa'iidaya. Idan isagiina adilada wuu intifaacsanayaa, laakiin biwaasita ayuu ku intifaacsanayaa, nina biduuni waasita ayuu ku intifaacsanayaa. Waa ninka caalimka ah. Saddexdaasuu ka kooban yahay bukul usuul fiqigu, labada kelimadood markiiba la isu geeyo. Amaa usuulu lfiqi, fiqiga usuushiisu, macnan xaal uu macno yahay, binadri eegma kolkii la fiiriyana macno uu yahay, lilfanni fannigan kolkii loo fiiriyo, fii tacriifihi tilmaantiisa, falmuctabaru sida la ictibaariye ee lagu tilmaamo, wuxuu ku yidhi fii dalika kaas fiigiisa dhexdiisa turuqu lfiqi, fiqiga wadooyinkiisa weeye. Acnihii waxaan ka wadaa almujmalati ee mujmalka ee duuduuban, masaa'ilka hoose maya, farac odhan mayno oo diinka u qaybin mayno farac iyo usuul eh, bimacnaa masaa'ilka hoose ma ahe, waa mujmalka guud. Kalamri sida amarka oo kale, alamru lilwujuub baad odhanaysaa. Wanahyi sida nahyiga oo kaleeto, Ayaad odhanaysaa, ow ka nahyi, nahyigoo kale, lalmufasala, lalmasaa'il almufasala, laakiin masaa'ilka la kala dhigdhigay ee la caddeeye maya. Wa kayfa, iyo sida, yustadallu, loo deliishado, bilusuuli, usuusha loo deliishado, waa jumladii labaad. Iyo walcaalimu, caalimka, alladii kaasoo huwa isagu alusuuliyu usuuli ah, alusuuli huwa isagu usuuli ah. Haddaba waxaynu nidhi bishardi ninka adilada deliishanhaya ee wax kala soo dhexbaxahaya ee intifaacsanhayaay waa ninka caalimka ah, laakiin ninka muqalidka ah kuma jiro. Masaa'ilkana sharciga islaamka in laysu taqliidsadaayey, taqliidku waa shay aad iyo aada u xun oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya taqliidka wuxuu ku tilmaamay sida baktiga cunidiisoo kale inuu yahay. Baktiga waxaa la cunaa oo kuu banaanaanayaa sakaraad markaa tahay inaad halaagsanto ood dhimato aad ka baqayso. Haddaba laakiin haddii aadan ka baqaynin in aad dhimato oo aad wax uun isku dayi karto oo shaygii deliishan karto oo aad isa saari karto, inaad qof uun adigu taqliidsato ood iska daba socoto, waa nin aan meela laga haynin oon baahnayn oo bakti cunaya oo kaleeto ayuu la mid yahay. Intaa masaa'ilkaana aan kaga gudubno. Abwaab usuul lfiqhi. Musanifku wuxuu doonahayaa inuu halkana gebagaba ahaan uu kuu sheego usuululfiqigu inta uu ka kooban yahay. Wuxuu yidhi musanifku: abwaabuhaa 20 baaban tusradu wa fi lkitaabi kuluhaa satuuradu. Wuxuu yidhi abwaabuhaa, masaa'ilka usuululfiqiga albaabahoodu, 20 waa 20 baaban oo baab, 20kaasoo tusradu la taxayo. Wa fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa ayayna satuuradu ku soo arooreysaa, kulluhaa dhammaanteedba. Kitaabkani waa kitaab yar oo mukhtasar ahoo gaaban. Kitaabkani waxa uu la mid yahay oo mararka barhkoodu aada ugu eg yahay Ajruumigu sida naxwada uu ku yahay. Haddaad Ajruumi aqrisato, naxwadii oo dhan baan dhameeyey ma odhan kartid. Kitaabkan haddaad aqrisatana, usuululfiqi oo dhan baan dhameeyey oon dusha ka xifdiyey ma odhan kartid. Saa darteed musanifku wuxuu yidhi usuusha fiqigu 20 baab bay ku kooban yihiin. 20kan baab kuma koobne eh, maadaama uu kitaabku kitaab yar yahay oo gaaban, kitaabku kitaab mutawala uusan ahayn, 20kii baabee ugu muhiimsanaa ayuu kuu soo qabtay musanifku, oo waxa uu leeyahay musanifku 20ka baab ee ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay usuululfiqigu ayaan kuu keenahayaa. 20ka baabna waa la taxayaayo, iyagoo isku xiga ayay kuu imaanhayaan. Kitaabkan dhexdiisayna kulligood kuugu soo aroorahayaan buu ku yihi. Kulligood ayay kuugu soo aroorayaan oo waxba sii hordhici maaye, iyaga oo wada socda oo 20 baabaho isdaba socda ayay kuu imaanaysaa. Kitaabka bilowgiisa iyo dhammaadkiisu marka caawa magacyadiisa sheegaya inta baab uu ka kooban yahay. Abwaabuhaa, usuushii fiqiga albaabaheedu, waa masaa'ilkii mujmalka ah ee la baranhayaye, 20 baaban, 20 baab weeye, 20ka oo tusradu la taxayo. Wa fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa ayayna kulluhaa dhammaanteed satuuradu kusoo aroori doontaa. 20ka oo isdaba socda ayaana kitaabkan ku keenahayaayo ku soo aroorayo ood ku baran doontaa. Wa tilka aqsaamu lkalaami huma amrun wa nahyun huma lafdun cama aw khusa aw mubayanu aw mujmalu aw daahirun macnaahu aw muawalu wmutlaqu lafcaali huma ma nasakh xukman siwaahu huma ma bihi intasakh, kadalika alijmaacu walakhbaaru mac xadrin wa mac ibaaxatin kulun waqac, kadalika alqiyaasu mutlaqan lical fi lasli waltartiibu liladila walwasfu fi muftin wamustaftin cuhid, wahakada axkaamu kuli mujtahid. 20kii baab wakaas iga qabsay buu ku yidhi musanifku. Wuxuu ku yidhi watilka, taas 20kiihi, aqsaamu lkalaami, hadalka qaybsigiisa weeye uu qaybsamo. Huma amrun, amar weeye, wa nahyun, midna nahyi weeye, huma lafdun, lafdi weeye, lafdigaasoo cama camimay oo caam ah, ow amase khusa la khasisay, ama waa caam ama waa khaas, aw mubayanun, mid la caddeeyey weeye, xukun mubayan oo la caddeeyey, aw mujmalun, ama mid la duuduubay weeye, aw amase daahirun, waa mid muuqdo oo macnaahu, aw daahirun, mid uu muuqdo weeye, macnaahu macnihiisu, aw mu'awalun, mid la awilayo o la tafsiirinhayo. Ama waxaa weeye masaladu inay tahay masale daahira oo macnaheedu uu muuqdo oo banaanka ay taallo, Imaa masaladu inay tahay masale mu'awalo in la awilo macnaheeda ay u baahanayso. Wa mutlaqu lafcaali, afcaasha mutlaqeeda weeye xagga sharciga ka sugan nabiga sala allahu alay wasalam. Huma maa weeye shayga nasakha nasakhay xukman xukun oo siwaahu isaga aan ahayn, waa naasikhi. Huma maaka weeye bihi isaga intasakha ku naskhoomay, bihi isaga ku naskhoomay, waa mansuukhi. Kadalika waxaa lamida ka alijmaacu, ijmaacii baa lamida, walakhbaaru khabarkiibaa lamidahoo akhbaartaa la kala qaadi doonaa, mutawaatir iyo khabarul aaxaad iyo ayaa loo kala qaadi doonaa akhbaarta nabiga inaga soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Maca xadarin, shay la xarimay micii xaal uu yahay, aw amase maca ibaaxatin, shay la baneeyey micii xaal uu yahay. Kullun kii la arkabana waqaca waa dhacay. Kadaa waxaa lamida kan alqiyaasu, qiyaaskiibaa lamid aha, mutlaqan xaalaan qiyaaskaa la kala qaadayn, mid khafiya mid jeliya midnaba aan loo kala qaadayn, qaybo fara badan buu yeelan hayaaye. Mutlaqan xaaluu yahay ku aan la idlaaqay, licilatin cilo ku lagu idlaaqay xaal uu yahay, fi lasli asalka dhexdiisa. Watartiibu tartiib weeye liladilati adilada la tartiibiyo. Walwasfu tilmaam weeye fii muftin qofkii fatwoonhaye la tilmaamo, wa mustaftin iyo kii fatwada dalbaya ee muqalidka ahaa la tilmaamo. Cuhida waa la ogaaday. Wahaakadaa waxaa lamid aha axkaamu kulli mujtahidin, mid walba oo mujtahidaho oo dadaalay axkaamtiisiibaa lamida isagana, isagoon isagana la kala qaadaynin. Musanifku wuxuu intaa ku dhameeyey bilowgii kitaabka iyo dhammaadkii kitaabka. Wuxuu ku yidhi 20 baab ayuu ka kooban yahay usuulfiqiga oo dhan. 20kii baabna waan kuu tiriye oo wa kuwaa isdaba socda. Kow waxaa ugu horeyn doona hadalku qaybo uu qaybsamo oo kalaamku inuu qaybsamo. Oo waa maxay qaybta uu qaybsamo? Waan gaari doonaa baab dhan baaban masalada ku gaadhayna, hal mithaal ka mithaal man xitaa caawa. Haddana waxaa ku xiga amar. Masalada saddexaad waa nahyi. Haddana lafdigu inuu caam yahay iyo inuu khaas yahay, ilay masaladu masale mujmala tahay, masaladu inay masale mubayan oo la caddeeye tahay, macno daahiroo muuqda inuu yahay, macno la awilaya inuu yahay, afcaasha uu rasuulku sameeyey mutlaq inay tahay matalanba miyaa la wada qaadanayaa mise qaab loo qaadanaya baa jira. Naasikhii iyo mansuukhii isaguna waa sidoo kale, ijmaacu isna waa sidoo kale, akhbaarta ina soo gaadhay ee nabiga laga warinayo iyadana waa sida oo kale. Shaygu inuu mubaax yahay oo bannaan yahay, shaygu inuu xaaraan yahay oo uusan bannaanayn, qiyaaskiibaa isagana lamida, isagoon la kala qaadaynin oo weliba aan lagu xidhaynin wax cilo aan lagu xidhaynin asalkiisii. Tartiibtiibaa lamid aho oo adiladii waa in la kala tartiibiyo. Waxaa lamid aha qofka muftiga ah ee fatwoonhaya ee mas'ale ka jawaabi kara tilmaantiisu waa noocee, kitaabkaa tilmaami doona. Qofka su-aasha weydiinaya ee mujtahid isagu ahayn ee caamayga ahaa isaguna tilmaantiisu waa noocee oo kaa maxaa la yidhaahdaa. Waxaa lamida ninka caalimka ah ee mujtahidka ah, isagana waa la tilmaami doonaayo, isaguna baab dhan buu yeelanayaayo. Mujtahidku waa tiro badan yahay. 20ka oo isdaba socda weeye buu kuhi musanifku waxuu ka koobay. Idan baabka uu ka baababka uu ka kooban yahay kitaabku iyo waxa uu ka hadli doono ayaa 20kaas oo isdaba socda ah. 20ka musanifku wuxuu kusoo ururin doonaa 15 baab buu kusoo ururin doonaa. 15ka baab, baabka koowaad wuxuu noqon doonaa aqsaamu lkalaam, kalaamkaa la qaybinayaa. Kalaamkii sidii loo qaybin jiray ajruumiga ee la odhan jiray kalaamku wuxuu ka kooban yahay allafdu almurakab almufiidu, meeshii lagu odhan jiray usuuliyiin kolka lagu marahayo laabudda haddana kalaamkiibaa laga hadlayaa. Baabka labaad wuxuu noqon doonaa baabulamri buu noqonayaa, waa alamru lilwujuub. Amarku muxuu ku tusiyaa, waa maxay, imise qaybood weeye amarku. Baabka saddexaad ee ku xiga wuxuu noqon doonaa baabu nahyi, oo shayga markii la nahiyo oo la diido muxuu noqonayaa. Waxaa ku xigi doona baabulcaam. Masaladu hadday caam tahay, sidii aynu hadda matalan ba lahayn wa calaa cibaadillaahi asaalixiin oo kaleeto, shayga caamka ah sideebaa hal qof loogu xukumi karaa? Masalada khaaska ah ee waaqicada ah ee meel gaara dhacday qaabkee iyadana loo deliishadaa oo loo xukumaa? Fasalka lixaadi wuxuu noqon doonaa hadalkii oo loo qaybiyo imaa inuu yahay xukunku xukun mujmal ah, imaa inuu yahay xukun mufasal ah ayuu isagana u qaybsami doonaa. Kulli waan mithaalin doonaa, waa wax duuduuban iyo waxaan duuduubnayn. Baabka toddobaad wuxuu noqon doonaa Afcaasha matalan baa Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam wixii ficil ahaa ee uu sameeyey ma jumle ahaan baa loo qaadanayaa, mise qaar la qaadanayo iyo qaar in la qaadanaynin baa jira? Markaan gaadhnaynu ka hadlaynaa. Baabka sideedaad wuxuu noqon doonaa baabu nasakh walmansuukh buu noqon doonaa. Xukun la bedelay, masale matalan ba la xukumay oo matalan ba sharciga islaamka berigii hore qaab loogu dhaqmi jiray, haddana la bedelay, mid la adkeeyey, mid la fududeeyey, oo laba xukun ay ka soo baxayso. Kii wax bedelay naasikh baa la yidhaahdaa, xukunkii la bedelayna mansuukh baa la yidhaahdaa. Isagana baabka sideedaad buu noqon doonaa. Baabka sagaalaad wuxuu noqon doonaa tacaarud aladila. Meelaha barhkood waxaa dhici karta inaad aragto sida kuu muuqata adiladu iskama hor timaado, laakiin waxaa kuu muuqanaysa adiladii inay iska hor timidoo laba daliil ama saddex daliil inay iska hor yimaadeen bay kuula muuqanaysaa. Adiladaa marka qaabkee loo kala rajaxaa, qaarkee adiladaa sidee loo kala tartiibiyaa? Tartiibtu waba inoo imaan doontaaye, qaabkeebaa loola dhaqmaa? Matalan ba haddaad aayad qur'aana iyo xadiid Nabi Moxamed ka sugan sal Allahu alay wasalam, ama laba xadiid ama laba aayadood oo sida daahirka aad moodo inay iska hor imaanayaan, markay kaa hor timaado qaabkee loola dhaqmaa, see loo kala rajaxaa? Waa masalada iyaduna waxay ku imaan doontaa sagaalaad. Baabka 10aad wuxuu noqon doonaa baabulijmaac. Daliilka saddexaad kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal Allahu alay wasalam daliilka soo raaca waa ijmaaca ummaddu. Ijmaacaasa haddana ku xigi doona. Waa maxay ijmaac? Sidee baa la odhan karaa masalada ijmac baa ku guntamay? Goormaa la dhihi karaa ijmaacani wuu guntamay iyo ma guntamin? Waa cilmi dhan, isagana waa gaari doonaa. Waxaa ku xigi doona oo noqon doonaa baabka 11aad wixii Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam akhbaar ahaa ee laga wariyey ee axaadiida rasuulka sala Allahu alay wasalam, kee la qaadanayaa, keense la qaadanaynin? Dee isagana cilmu musalaxulxadiid qofka yaqaan horeybu masalada ka garanhayaa. Matalan ba waan qaybin doonaa akhbaarta: khabar ulaxaad, mutawaatir, daciif, saxiix, xasan. Kee la deliishan karaa mise kee baan la deliishanaynin? Waxa uu noqon doonaa baabka 12aad baabulqiyaas buu noqon doonaa. Isna waa daliil la deliishado oo bacd alculamaana ay diideen sida daahiriyada oo kaleeto, akharulculamaana ay ogol yihiin, waana daliil sax ah qiyaasku. Waxa uu musanifku ku xujisiin doonaa laba fasal oo yaryar oo qiyaaskaas uu daba dhigi doono. Baabka 13aad wuxuu noqon doonaa tartiib ladila ayuu noqon doonaa, adilada in la kala tartiibiyo ayuu noqon doonaa baabka 13aad. Baabka 14aadna wuxuu noqonayaa qofkii muftiga ahaa ee mas'alada fatwoonhayey iyo kii isaga wax weydiinhayey iyo ninkii muxuu ahaye muqalidkaa isaga daba socday iyo ninka caalimka ah iyo wixii uu fatwoonhayey ayaa muxuu ahayey ku xigi doona oo baabka 14aad uu noqon doonaa. Farac yar oo mas'alada ka farcamay ayuu musanifku daba dhigi doonaa. Kitaabku wuxuu ku dhammaan doonaa ijtihaadka ayuu ku dhammaan doonaayo, qofka mujtahidka ah axkaamtiisa iyo qofka mujtahidka noqon doona iyo ninkani ma hal mas'ale buu mujtahid ku yahay, ma hal fanni buu mujtahid ku yahay, ma hal madhab buu mujtahid ku yahay, ma mujtahid mutlaq ahaa sida a'imadii oo kale, Shaafici oo kaleeto iyo Axmed Ibnu Xanbal oo kale, iyo ma mujtahid mutlaqoo buuxaba. Isagana waxaan ku gaari doonaa halkiisa ayaan ku gaari doonaa. 20-ka baab buu cilmi usuulfiqi oo dhan uu ka hadlaa. Macnaha waa mucdamkiisa, waa inta ugu muhiimsan weeye. Haddaad 20-kaa xifdido oo dusha aad ka xifdido, adiyo waad isdayseen usuul fiqi, waad baratay, meel baad saartay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.